Taliyaha cusub ee qaybta booliska gobolka Sool, Gaashaale Cali Axmed Shire, oo dhowaan u soo magacaabay taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, ayaa soo gaadhay gobolka Sool, iyadoo ay duleedka magaalada ku soo dhoweeyeen dadweyne aad u tiro badan, waxgarad, saraakiisha booliska, iyadoo u soo gudbiyeen magaalada Laascaanood. Intaas kadib waxaa xarunta qaybta booliska gobolka Sool si rasmi ah xilka lagu kala wareejinayay taliyihii hore ee qaybta booliska iyo taliyihii cusbaa. Munaasabadda xilka lagu kala wareejinayay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Sool iyo ka degmada. Ugu horeynta waxaa halkaa ka hadlay barasaabka gobolka Sool, waxaana ka mid ah hadalkiisa.
Waxaan filayaa halkan hadal badani ma yaallo. Laba ciidanku iyo saraakiishu marka loo kala wareejinayo iyo iyagu dee siyaasad maaha, waxay hayaan amnigii iyo xasiloonida dalka. Waxay ku jirtaa gacanta ciidanka, ama military ha noqoto ama boolis ha noqoto. Booliskuna isaga ayaa ah walaalaha shacabka. Halkan waxaan filayaa waxaa laga qiray inuu taliyihii booliska qaybta gobolka Sool ee hore in la qiray inuu ahaa taliye Axmed daacada, u adeega ummadda, u adeega bulshada, si daacadnimoa ugu shaqeeyey. Ma aha Axmed markii hore aanu soo wada shaqeynay, iminka dee wax yar baan wada joognay, dee Gabiley baan wada joognay, si wanaagsan baan u garanayaa oo Gabiley sidii igala shaqeeyey iyo siduu ciidanka kor ugu soo qaaday gobolka Gabiley ilaahunbaa sheegi karaa. Haddana mas'uuliyaddu waxay leedahay waa qaali. Ninku markuu ku-xigeen yahay iyo marka uu taliye yahay ama waa kala aad iyo aad bay u kala duwantay, aad iyo aad cirka iyo dhulka isu jira. Wax badan oo lagaaga gudbanaa adoo shaqo qabanayay ayaa maanta kugu soo baxsanaya.
Maanta oo 30-kii bishii 11aad 2021, waxaanu markhaati ka nahay xil wareejinta labada taliye, taliyii hore qaybta bilayska Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaashaanla Sare iyo taliyaha cusub ee qaybta bilayska Cali Axmed Shire. Waxaan leenahay marka hore waxaanu uga baryaynaa taliyaha cusub ee qaybta bilayska Cali Axmed Shire in Ilaahay mas'uuliyadda culus ee uu soo magacaabay taliyaha ciidanka biliisku inuu Ilaahay ku asturo.
Xilku waa meertade, ninba mar inuu joogo, hadal kalaalka kama furnaa. Wax weeyaan Axmed Cabdulaahinu u sii ducayno.
Halkan hadal badan haddeer ma yaallo, waa xil kala wareejin. Taliyihii hore qaybta Axmed oo in badan gobolka laba gooro horeba mar horena loo ka shaqayn jiray, dhowaanna haddeer aynu ku sii sagoontinayo, xilka ku wareejinaya Cali Axmed Shire. Waxaynu leenahay Axmed ow jasaa ilaa khayr, Ilaahay meeshaad geysana tagtidna ha kugu nabadgeliyo. Idinkaa nabadgelyadu dan idiin taha, shaqaaqa way ka dhacdhacaan marmar, laakiin ninkii soo afjari lahaa waa Cali Axmed Shire. Run baan idiin sheegayaa haddaad la shaqaysaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa Gaashaanle Cali Axmed Shire oo beddelaya taliyihii hore. Midna waa soo dhowaynaynaa, midna waa sagootiyaynaa. Amuurtu intaa weeye.
In qofka la bedelo meel loo bedelaana inagama cusba, waana sunnaha dowladnimo. Anu kolley in la bedelayo dee waan ogey, waana meel joogay. Kol haddii saaxiibka i bedelay oo maanta hore aan wada nimid aan ku reebay gobolka isagoo ku hadhay, aad baan ugu faraxsanay. Sababtoo ah waxaan ogahayna waan u sheegayaa, wixii ogaana isagaa ogaa marka horeba, oo si niyad samile walaaltinimo le baan ugu wareejinaya, waana ku faraxsana. Waanan ogahay nin shaqada qaban karaya oo ka soo baxaya inuu yahay. Marka in la isku wadaa bay u baahantao haddii jilic lagaa dareero waa lagu soo dhacaya, adayg haddii laga dareero waa laga yaacaya. Waayo nebigeennaa lagu yidhi haddaad adag tahay ummaddu way kaa yaaci lahayd baa lagu yidhi rasuulka alayhi salaam. Marka labadiiba inaad noqotaa lagaa raba.
Waxaan naqayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan xilkii gobolka qaybta booliiska aan hogaamiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay xilkaa inuu nagu asturo, isagana waan uga mahad celinayaa. Waxaan farayaa odayaasha iyo cuqaasha iyo ka codsanaya iyo haweenka iyo dhallinyarada si nabadgelyadu innagay dan inoo tahay inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Isbaran mayno aynu anu reer Laascaanooda baan hay.
Waxaan hay baan hay. Habeen iyo maalinba waxaan u taaganahay sidaan nabadgelyada uga shaqayn lahayn aniga ciidankaygu. Idinkana waxaan idinka codsanaa inaad nabadgelyada nagala shaqaysaan. Intaa yaree xalay la sheegayo waa soo dhoweyn in magaalada la joogaa lay sheegayaa. Insha Allah haddii Ilaa yidhahdo sida ugu dhaqsaa badanna sidii aan aarareeda uga nadiifinay gobolka Sool bay iyaguna nadiif uga noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo idii sheegayaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waana iyagana halkan farayaa. Nimankan Ilaahay magaalada dhex degaan cidna wax kuma sameeyaan. Waxaan u sheegayaa qofka gurigiisa loogu tago waxaa nabadgelyada khalkhalgelinaya ee dhibaatada maalin walba gobolka Sool ilaa maanta maalintii la ogeyd wada, cidda loogu tago la mid bay noqonaysaa. Sharcigaa la marin doonaa ninka gurigiisa ka kireeya, ku soo dhoweeya, dejiya, la mid buu ahaanayaa, sharciguna dhadhaminaya haddii Ilaah yidhaahdo. Cidna inoo kala sheekayn mayso. Dhulbahantaynu gobolkaynu wada dhalan, aynu wada ilaashano nabadgelyada. Habeen iyo maalin waxaa ciidanka booliiska dhammaantii u taagay in nabadgelyada ilaaliyo.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascaanood.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka oggolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.